Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhowaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu Eeba weyne idmo waxaa ka mid ah Soomaaliya oo weli fagaarayaasha caalamka geynaysa qadiyadda baddeeda iyo qaabkii ay u difaacan lahayd. Wasaaradda macdanta Itoobiya oo quus ka joogta qodidda macdanta gobolada dalkaasi iyo ujeedada ka dambeysa arrintaasi. Guddiga doorashooyinka Itoobiya oo sheegay in baaritaano lagu sameeyo hogaaminta xisbiyada siyaasadda ee OLF islamarkaana ku jira xabsiyada. Aan ku bilownee, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka qayb galay kulan ka dhacay Beijing ayaa geeyey shirkaasi qadiyadda biyaha Soomaaliya iyo gardarrada ay Itoobiya ku hayso Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo Carabta ee ka socday magaalada Beijing ee dalkaasi Shiinaha ayaa geysay mowqifkeeda ku aadan xadgudubka ka dhanka Itoobiya ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo khudbad ka jeediyey shirka 10aad ee heer wasiir ee madashaasi ayaa caddeeyey in dowladda federaalka ay meel adag ka taagan tahay xadgudubka xukuumadda Abiye iyo damiciisa guraacan ee uu la soo shirtegay. Wasiirka ayaa cambaareeyey xadgudubka Itoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, kuna aadan heshiiskii is-afgarad ee uu la galay Abiy Axmed Muuse Biixi. Heshiiskan oo 1dii Janaayo ee sanadkani lagu saxiixay Addis Ababa ayaa waxaa si xooggan uga hortimid dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dagaal diblomaasiyadeed oo adag la gashay Itoobiya, kaas oo cadaadis hor leh saaray xukuumadda Abiye oo weli aan ka fuqin damaca guracan ee ay ku dooneyso badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay dagaal ka xigto inuu dhaqangal noqdo heshiiskaasi oo Itoobiya siinaya qeybo ka mid ah biyaheeda. Itoobiya ayaa raadinaysay inay hesho bad tan iyo 1993dii markii ay ka go'day Eritrea, taas oo ka dhigtay dal aan bad lahayn. Waxay u aragtaa heshiiska Somaliland inuu yahay mid lagu dhimi karo ku tiirsanaanta Jabuuti ee dhinaca badda, inkastoo Mareykanka, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Masar oo ay ku muransan yihiin Itoobiya biyo xireenka Niilka Buluugga ah ay ka digeen qorshahani inuu sii hurinayo colaadda gobolka. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan ayaa meeshii u xumeed gaarsiisay xiriirka labada dal, iyadoo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay Itoobiya, islamarkaana dalka ka ceerisay safiirkii Addis Ababa u fadhiyey Soomaaliya. Dhanka iyo Itoobiya haddaan aadno, wasaaradda macdanta dalkaasi ayaa sheegtay in kooxaha hubeysan ee ka dagaalama dalkeeda sii kordhayaan, kuwaasoo halis badan gelinaya goobihii macdanta laga qodi jiray. Inkastoo sanadkani ay wasaaraddu sheegtay in ay dhaanto sannadihii ka horreeyey oo xaddi ka badan dhaqaalihii hore ay soo xareysay, haddana halistu inay tahay 60% oo ay adag tahay in meelaha qaar ay ka qodaan macdan sababa amni dartood ayay sheegeen. Mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta dalkaasi Itoobiya oo hortegay guddiyada joogtada ah ee golaha baarlamaanka Itoobiya ayaa u sheegay in inta badan meelaha laga hela macdanta dalkaasi ay ka howlgalaan kooxo hubeysan, waxaana ay shaaca ka qaadeen inay adag tahay in sidii la rabay looga soo saaro macdanta dhulkaasi oo ay aada ugu sii badanayaan maleeshiyaad hubeysan oo gadooday iyo jamhadaha ka dagaalama dalkaasi qeybtood. Wasiirka macdanta dalkaasi Itoobiya Habtamu Tegeny ayaa sheegay in maleeshiyaad iyo jamhado ay gacanta ku hayaan inta badan deegaano laga helay macdanta ugu badan kana mid yahay dahabka, kuwaas oo ka kala tirsan degmada South Wello Welda Delanta gobolkaasi Amxaarada, deegaanka Guji ee Oromiya iyo gobolada Gambeelada iyo Benshangul Gumuska. Xaaladuna ay tahay mid aada u sii ciirciireysa oo halista ay wajahayaan shaqaaluhuna ay sii kordheen. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay saameyn taban ku yeelatay dakhligii uu dalka ka heli lahaa waaxda macdanta. Waxa uu sheegay Habtaamu in wasaaradda ay qoondadii loogu talagalay u qabatay maamul goboleedyadii laga helay macdantaasi goboladooda, balse ay iyaguna la shaqeeyaan dowladda oo ay xil iska saaraan sidii jamhadaha hubeysan iyo maleeshiyaadka gadooday ee godadkaasi galay looga saari lahaa.
Ciidamada kala duwan ee amniga gobolada Amxaarada, Oromada, Benshaangul Gumuska iyo Gambeelada ayay ugu baaqeen inay awoodooda adeegsadaan oo ay godadkaasi ka sifeeyaan wax ay ugu yeereen burcadka diidan in laga faa'iideysto kheyraadka dalka. Marka laga yimaado gobolada Amxaarada iyo Oromada oo jamhadahoodu awood xad dhaafa ku leeyihiin, welina aan la loodin, labada ismaamul ee kale sida Gambeelada iyo Benshaangulka oo aan iyaguna lahayn jamhado awood ballaaran leh oo u buucdhigi kara ciidamada dowladda, haddana waxay dhallinyaradoodu muujiyeen hal adeeg ah: kheyraad aan innagii ka gaajeysannahay cid kale looga faa'iideyn maayo. Iyagoo qaarkood ku dagaalamaya leebab ayay godadkaasi difaacanayaan Gambeelada iyo Benshaangulka. Keliya wasaaradda macdanta dalkaasi ma ahan waxaa cabashadani soo gudbisay. Sidoo kale wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka dalkaasi ayaa iyaduna horey u gudbisay in dhaqaalihii kasoo xaroonayay dalxiiska dalkeeda uu hoos u dhacay oo dalxiisayaashii ay khawaaf ka qaadeen gobollo badan oo dakhli badan soo xareyn jiray, kadib markii jamhadaha hubeysan ay kusii bateen, sidoo kalena qaarkood ay sii beegsanayaan dalxiisayaasha. Ugu dambeyntiina, guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya ayaa sheegay in hoos loo dhugto kiiska siyaasiyiinta Oromada ah ee ay dowladdu xirtay. Xisbiga haya talada dalkaasi Itoobiya ee Barwaaqo waxaa lagu eedeeyey in ay xisbiyada ka aragtida duwan ugu awood sheegteen gudihii dalkaasi, waxa ay xirxiraan, kuwa ay barakiciyaan iyo kuwa ay dhufaanaanna ay u qeybiyeen siyaasiyiintii mucaaradka dalkaasi. Oromada tiro ma lahan siyaasiyiinta mugga leh ee la xirxiray, kuwaasoo eedeymo kala duwan loo jeediyey. Haddaba guddiga doorashooyinka qaran ee dalkaasi Itoobiya ayaa warqad codsi ah u diray guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka dalkaasi si loo baaro hoosna loogu dhugto xaaladda ay ku sugan yihiin siyaasiyiin Oromo oo jeelka ku jiray muddo dheer. Guddiga doorashooyinka ayaa warqad ay u direen guddiga joogtada ah ku sheegeen in ay soo gaadhay cabasho ballaaran oo la xiriirta inay halis ku jirto nolosha 7 hogaamiye oo ka tirsan xisbiga OLF oo xabsiga ay ku jireen muddo. Xubnaha xiran ayaa la warinayaa inay horey maxkamad dembiyo ugu weyday, islamarkaana amartay in laga sii daayo jeelka, balse booliiska oo amar sare lasoo siiyey ay weli kusii hayaan jeelasha. Toddobadan siyaasi oo mug ku dhex lahaa xisbiga OLF ee Oromada ayaa xabsiga la dhigay, kuwaasoo qayb ay ka ahaayeen Cabdiregesa, Michel Borana, Lami Begna, Gedha Exa iyo weliba xubno kale, kuwaasoo lagu eedeeyey markii hore inay ka tirsan yihiin oo ay taageero siinayeen garabkooda hubeysan ee duhurka ka dagaalamaya waa OLA. Walow baaritaano la sameeyey lagu xaqiijiyey inuusan soo gelin raadka jamhaddaasi, maxkamadduna amartay in la sii daayo. Lemi Gamaju, afhayeen u hadlay OLF, ayaa sheegay in xubnahani xabsiga ku jira xaaladoodu aada u liidato, islamarkaana lagu dhex ilaabay jeelka, una baahan yihiin in cadaalad ay helaan oo xubnahan la siiyo xorriyaddooda. Xubnaha qaarkood ayaa muddo ka soomay cunnada, halka kuwa dhaawacyo ahna ay jiraan, sidoo kalena qaarkood ay xanuuno ay qabeen kusoo kacay oo xaaladooda aad looga dayrinayo. Hay'adda xuquuqul insaanka ee Itoobiya ayaa war ay soo saartay dhowaan ku dalbatay in la sii daayo siyaasiyiintan xiran, sidoo kalena ay cadaalad helaan xubno kaleoo iyaguna dhowr sano ku xirnaa jeelasha oo weli aysan maxkamadii xukumin. OLF waxa ay sheegeen in toddobadan hogaamiye ee mucaaradka Oromada ah ay si aan sharci ahayn u xirxireen xisbiga dhigood ee Barwaaqo sababo la xiriira doorkooda siyaasadeed. Toddobadani xubnood waxaa horey loola qabtay oo loola xiray Bete Urgessa oo isna ahaa siyaasi caan ah oo door muhiim ah ka qaatay xisbiga Oromada ee OLF, kaasoo isbuucyo kadib markii laga sii daayay jeelka lagu dilay hoteel uu ka deganaa magaalada Meki ee gobolka Shawa, dowlad deegaanka Oromiya. Siyaasiyiinta gobolka qaybtood ayaa ku doodeysa in xubnahani xiran ay dani u tahay xabsiga, mar haddii ay bannaan u soo baxaanna ay halis ugu jiri karaan in ay maraan waddadii saaxiibkood Urgessa, iyagana la beegsan doono oo ay halis ugu jiraan in naftooda ay ku waayaan.
Qodobkaas waxa uu guni gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiidnimo. Anigoo Jaamac Ukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.